Ninkan isaga ee hadda waddanka haysta, arrinta si sida jah u qaadanina. Waxay gaaladu nidaamadooda ka mid a, nin madaxweyne ah markuu dalkiisa ka baxayo oo uu dal kale u baxayo, qawaaniinta u degani waxaa ka mid a inuu qaato waxa ay yidhahdaan suud, shaati iyo sarwaal, bahalkan cuqda kaafir maxaad u taqaanaan, taynna uu bahalkaana uu qaato markuu dowladda dalka dibadda uga baxayo. Markuu dalka dhexdiisa u baxayana oo uu ka tegayo magaaladan magaalada kale oo isla dalka dhexdiisa uu tegayana, shaati cad inuu xidho, gulaysyada suraaraduna u furan yihiin. Qaanuunka duwaliga ee gaaladu waa saas. Waa dhaweyd buu Muqdisho yimi, inaad arkayseen in kale mooye. Shaati cad iyo sarwaal cad oy u furan yihiin laabtu ayuu Xamar ka soo degay ninkan isagii Abiy Axmed. Annagaana Muqdisho waa magaalo maaragtay ka mid. 92-kii, 93-kii Etoobiya calankoodii way bedeleen. Calankii Soomaaliya la dhexgeliyey, kii Itoobiyana korka laga mariyey. Ilaa haddana waa sidaas. Haddadana dagaalkan sidan ahaan maayo, wuu gacmo badnaan doonaa. Macnaha odayaal baa nahay, taariikhda wax kala socda. Hayle Salaase waxa uu sameeyey taariikh ahaan Soomaaliya markii ay qaadanaysay xornimadka, waxay ku sheegaan iyagu, anu xorriyadda si kalaan u aqaanaay, waxaa u codeeyey Masaaridan iyo dowlado kale u codeeyey, xitaa Yuhuudda u codaysa. Ninka la yidhaahdo Hayle Salaase fadhigii buu ka kacay shirkii ay gaaladu isugu yimideen ee Soomaaliya lagu gaadhsiinayay xornimadka lagu siinayey, shirkii buu ka kacay. Qayradaad maqasheen buuna qayliyo, wuxuu yidhi dad xeeba jooga buu yidhi oo kalluunley ah iyo dad xoololey oo geeljira ah oo aniga gurigayga iyo degaankayga ku hoos nool miyaa gurigayga dhexdiisa dowlad looga samaynayaa buuhi. Kallaa, mana dhici karta buui. Waana kacay. Dowladdii Soomaaliyeed walaalaha maalin dhaweed ka shanqadhay in aad ugu dheeraado mar wax yaroo ciidan oo asluuba 2000 iyo waxaan macno lahayn ee ciidamada Soomaaliyeed ahaayeen 63-kii iyo 64-kii. Xayle Salaase maadaama uu ciidan xoog badanna leeyahay, muddo aada u dheera dhisnaa xagga hawada iyo xagga maxaaha ciidamada jawaanibtooda kaleba iyo xagga baddaba, ila Eritrea markaa haystee ka dhisnaa, wuxuu is yidhi inta aynan dowladdani curdanka tahay aynan cagaha isku taagin ka gaarsii buu is yidhi. Waxaad ogeydeen baa dhacay dagaaladii Qurac Joomiyiina Guuxaa iyo Fayrfayr iyo wixii aad ogeyd, Xabashi iyo kaaraheediiba waa lala kacay ilaa u soo gurmaday Ameerikaanku u soo gurmadeen. Cabdirashiid culays la saaray, la yidhi ka jooji jabhadaha daakhilka ka dagaalamaya. Haile Salaase wuxuu ogaaday meesha ay bahashu ka kici la'dahay oo ka dhimanayaay inay Masar tahay. Masar way inoo codaysay, isla markaana bictha Azhariya waxay u soo dirtay Soomaaliya, manaadiqdii oo dhan bay usoo dirtay. Waxay Masar tooganaysay hadday Xabashi ku darsato Geeska Afrika Soomaaliya, hadday dhulkeeda qaadato oo Soomaali Galbeed qaadatay oo Oromiya dhulkii muslimiinta ee Daaru Hijratayn hadda ka hor qaadatay, Soomaali inteeda kalena badda intaa leeg iyo berriga intaa leegna ay qaadato, waxaa soo baxay doona imberatoriya qawiya aan la leedin karaynin, la celina karaynin, Baxr Alaxmar iyo Baxr Almuxiit Alhindi intaba qabsata. Saa darteed Masar uma taag heli doonto. Idan marka waa in ay Masar yarayso culayska ku iman lahaa. Kaasaa afartanna loogu taagay. Masar hadafkeedu kaasuu ahaa, webiga Niil buu ahaa.
Haddadana
dagaalkan sidan ahaan badnaan doonaa.
sidan gacmo Macnaha odayaal
Odayaal baa taariikhda wax kala socda. Dagaalkan hadda uu iclaamiyey ninkan isagii uu gacmo badnaan doonaa, intuu sheegi doonana ma ahaanay. Afwarge Waad maqasheen, rag badan baa la kulmay. War uu yidhi baan idiin sheegay. Wuxuu yidhi, niman yahow, Soomaalidu la hadlayay markaa, waxaana kor degan buu yidhi 100 malyan wax ay ku sheegaan, anaguna 40 malyan baan nahay oon bad lahayn. Wuxuu yidhi, horta annagu ma nihin buu yidhi dowlad, ma aaminsan, jabhad baan nahay. Ilaa aan Etoobiya u kala diro 50 dowladood annagu u taakroonnahay. Waa gaal celshaday Itoobiyana sankeeda cusbo ka keenay. Tigre xaggee uu mariyey? Kaadida buu cabsiiyey. Wa maca daalika kan isaga ah markuu Eritrea hadda ka quustay, wuxuu yidhi silman aw xarban badaha Soomaaliya qaadanayna. Arrintu arrin dhow maaha. Waan u soo laaban doonaa habeen dambe haddii Ilaah yidhaha. Waqtigu inuu idinku dheeraadaan ka baqayaay. Meles Zenawi iyo Mengistu Haile Mariam iyo jabhadihii uu sameeyey iyo dowladihii Soomaaliya iyo Meles Zenawi iyo waxii uu ku dhigay Soomaaliya iyo ninka isaga. Waxaan ku khatimaya ninkan isaga ee hadda waddanka haysta. Arrinta si sida jahwu qaadanina. Waxay gaaladu nidaamadooda ka mid a, nin madaxweyne ah markuu dalkiisa ka baxayo oo uu dal kale u baxayo, qawaaniinta u degani waxaa ka mid ah inuu qaato waxa ay yidhahdaan suud, shaati iyo sarwaal, bahalkan cuqda kaafir maxaad u taqaanaan, taynna uu bahalkaana uu qaato markuu dowladda dalka dibadda uga baxayo. Markuu dalka dhexdiisa u baxayana oo uu ka tegayo magaaladan, magaalada kale oo isla dalka dhexdiisa uu tegayana, shaati cad inuu xidho, gulaysyada suraaraduna u furan yihiin. Qaanuunka duwaliga ee gaaladu waa saas. Waa dhaweyd buu Muqdisho yimi, inaad arkayseen in kale mooye. Shaati cad iyo sarwaal cad oy u furan yihiin laabtu ayuu Xamar ka soo degay ninkan isagii, Abiy Axmed. Annagaana Muqdisho waa magaalo maaragtay ka 92-kii, 93-kii Etoobiya calankoodii way bedeleen. Calankii Soomaaliya ee la dhexgeliyey, kii Itoobiyana korka laga mariyey. Ilaa haddana waa sidaas. Ninkani wuxuu ahaa mukhaabaraadkii Meles Zenawi. Waxa uu Soomaaliya ku sameeyey mar baan muxaadaro gooniya ka samayn doona. Mukhaabaraadkii ninkii haysan jiray weeye ninkan isaga, mukhaabaraadkii Meles Zenawi. Ninkani xog buu u yahay qaabka iyo loola tacaamulay. Waxaan warkayga kusoo ururinaya, warkayga waxaan kusoo ururinaya, maanta ceello uma qodno, ceelalyan uma jirto. Maanta Axmed Gurey booskiisii idinkaa taagan, booskiisii Maxaa Cabdillah taagantihin, booskii halgamayaashii maaragtay inay ogaadeen ay ka dagaalamayaad maanta taagantihiin, Mukhtar Daahir iyo raggii Xarakat Itixaad Alislaami. Taariikhda dib ha loo rabo. War umma inaga maqan oo arda inaga maqan oo daaru hijrateen baa inaga maqan oo shucuubtii muslimiinta maaragtay yani yaa muctasamaha yaa haysa. Waxaan cod dheer ku leeyahay, maanta ha laga faa'iidaysto. Waxbaa taagan fursa, alfurasu laa tucawad. Fursa maanta muuqata. Soomaalida i maqlaysay dibadaha jirta, war waan la hebel waan la gurinayaada iska daaya. War maanta ma taagno hebel iyo hebel ma taagno. War tacaawun gacana maarata yani, war kiisi wax kaa yihiinow, war dib oga noqo qadiyadda iyada. Meles Zenawi iyo qaabku wax u kala qaybiyena waxaa weeyaan maaragtay fariq tasud. Waan ku soo noqon doonaa ninkanna, waan ku soo noqon doonaa.